Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhanka kale, dowladda ayaa waxay sheegtay inay soo gebagabaysay howlgalkii ay ka wadeen aagga ay qaraxyadu ka dhaceen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in loo midoobo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wafdi ka kooban labada gole ee Puntland oo lagu soo dhaweeyey degmada Buurtinle. Xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay inay ku biiraan xisbiga UCID. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaa qodobadaas iyo qodobo kale, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.